Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood oo ilaa iyo xalay saaka ay ka soconayeen dagaalo xoogan, rasaas goosgoos oo hadda laga maqlayo magaalada Laascanood oo ay isweydaarsanayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa SSC ee la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Somaliland oo sheegtay inay odayaal u diraysa magaalada Laascanood si ay ula xaajoodaan garaadada iyo waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood iyo ciidamadu meelaha ay kala joogaan iyo jawiga guud ayaanu kusoo qaadan doonaa warbixinteenan. Sidoo kale qodobada aanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo amare kusoo ratay ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba shirkadaha isgaadhsiinta, kuna amartay inay u hoggaansadaan amarka dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale iyo wix nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaadha, like saar, saaxiibadana la wadaag, siina share garee. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo 10kii maalmood ee ugu dambeeyey uu ka soconayay dagaal aada u qaraar oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo iska caabinaya ciidamada Somaliland, ayaa waxaa halkaasi ka soconaya dagaal aada u xoogan oo ilaa iyo xalay ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xalay 9kii iyo barhkii habeenimo ayuu ka bilowday dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee SSC oo iska caabinaya ciidamada Somaliland. Dagaalkii xalay ka bilowday magaalada Laascaanood ayaa soo gaaray ilaa iyo barqanimadii maanta, waxaana halkaasi laga maqlayay dariinka madaafiicda ay isweydaarsanayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood aanu ka helna waxa ay noo xaqiijiyeen in magaalada Laascaanood hadda laga maqlayo rasaas goosgoos oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo halkaasi ku dagaalamaya maalintii 10aad. Goobjoogayaal aanu la hadalay oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in rasaas goosgoosa laga maqlayo meelaha ciidamadu ay isku hor fadhiyaan, oo marmar ay isweydaarsanayaan madaafiicda culus. Mana jira hadda dagaal xoogan oo ka soconaya magaalada Laascaanood, laakiin waxaa jira rasaas ay isweydaarsanayaan meelaha ciidamadu ay isku hor fadhiyaan ee magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka soconayay dagaal qaraara u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo Somaliland dagaal kula jira. Duqeynta ku dhacaysay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay maanta inaysan xooganayn, iyada oo hadda jawiga magaalada Laascaanood laga dareemaya inaysan hadda hub waaweyn isweydaarsanayn oo rasaas goosgoos laga maqlayo. Waxaana dhinacyadu markasta suurtagala in dagaalkooda uu bilowdo, maadaama ilaa xalaya maanta halkaasi ay ku dagaalamayeen iyo waliba maalmihii hore oo dagaal aada u xoogan oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo ku dagaalamaya magaalada Laas. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay magaalada Laascaanood u dirayso odayaal dhaqameed kasoo jeeda Somaliland siday ugu tagaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ulana xaajoodaan odayaasha dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in odayaal badan oo kasoo jeeda Somaliland oo madax dhaqameedka u badan inay tagi doonaan magaalada Laascaanood ugala hadlaan garaadada deegaankaasi dagaalka sidii loo joojin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay dirayso odayaal badan oo ka socda deegaanada Somaliland, isaga oo sheegay inay gaari doonaan magaalada Laascaanood. Awood buuxda ayaanu siinay ay kula hadlaan odayaasha dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna gaari doonaan magaalada Laascaanood si loo joojiyo xabadana halkaasi ka soconaysana looga wada hadlo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in odayaashan ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo dejin lahaa xaaladda magaalada Laascaanood oo maalintii 10aad uu dagaal xoogan galay. Taas waxa uu ku daray in odayaasha kula kulmi doonaan magaalada Laascaanood garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay la hadli doonaan sidii xabadda loo joojin lahaa, isaga oo sheegay in dhanka Somaliland mar walba ay diyaar u tahay xabadda inay joojiso oo ay hirgelinayso xabad joojintii hore ay ugu dhawaaqday. Dowladda Soomaaliya ayaa shuruudo adag iyo amare Soomaaliyeed iyo weliba shirkadaha isgaarsiinta intooda ugu badan. Waxay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in ganacsatada Soomaaliyeed ee weli la macaamisha kooxda Al-Shabaab in tallaabo xoogan ay ka qaadi doonto. Daawud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ee la macaamisha Al-Shabaab ama weli lacagaha siisa in dowladda Soomaaliya ay ka qaadi doonto tallaabo adag, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Si dhow ayaan ula socnaa ganacsatada Soomaaliyeed ee la macaamisha kooxda Al-Shabaab ee weli lacagaha siinaya, waxaan laga qaadi doonaa tallaabo xoogan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ganacsatada weli la macaamilaysa kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan, isaga oo sheegay in hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya ay ka warhayaan ganacsatada weli xidhiidhka la sameeya ama macaamilka la leh kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu tuhmo in kooxda Al-Shabaab ay la leeyihiin xidhiidh.
Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA ayaa waxay uga digtay ganacsatada inay ka fogaadaan, marnaba aanay u hoggaansamin amarada khawaariijta ku doonayaan inay ku boobaan hantidooda, kadibna hantidaasi loogu isticmaalo gumaadka shacabkan waxba galabsan. NISA waxay ka warhaysaa in khawaariijta ay isku dayayaan inay u yeeraan ganacsatada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale hay-adda nabad sugidda ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa Inay ka fogaadaan xarumaha khawaariijta ama goobaha ay ka howlgalaan, maadaama ay bartilmaameed u yihiin howlgallada socda ciidamada qaranka ay wadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay guulo hor leh ka soo gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Howlgal ciidamada SNA da ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxa ay ku dileen ku dhowaad 120 ka tirsan khawaariijta, iyadoo tiro kale oo badan halkaasi lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ciidamada u suura gashay inay la wareegaan deegaano hor leh oo ay ka xoreeyeen cadowga. Ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ayaa iyana howlgal kale waxa ay ku dileen 18 khawaariij deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khawaariijtan waxay qayb ka ahaayeen koox ka tirsan khawaariijta oo markii hore ku jabay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidamada SNA ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal waxa ay ka fuliyeen gobolka Mudug, waxayna gacanta ku soo dhigeen xubin sare oo khawaariijta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Salmaan Daadir, oo dhanka kale madax ka ahaa qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka. Dagaalqabaha ayaa la qabtay xilli uu gaari ku waday waxyaabaha qarxa iyo dawooyin. Isla howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo kaashanaya daraawiishta Galmudug waxay khawaariijta kala wareegeen deegaano ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkaasi waxaa ciidamada SNA ay ku dileen ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhinac kalena, ciidamada qalabka sida waxa ay fashileen weerar khawaariijtu ay ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaasi waxaa khawaariijta looga dilay ilaa iyo 10 khawaariij ah. Guud ahaan howlgallada ka dhacay waddanka toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa khawaariijta looga dilay in ka badan 200 oo qof, waxaana xusid mudan in howlgalladan ay ka dhacayeen ilaa iyo afar dowlad goboleed sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Dhinaca ajendooyin kale marka laga soo tago amniga, waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo gebagabeeyey safar uu dhowaan ku tegay dalka Talyaaniga, halkaasoo kulamo kula yeeshay madaxda dalkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa intii halkaasi ay joogeen ay la sameeyeen wadahadallo wasaarado iyo hay-ado badan oo dalka Talyaaniga ka mid ah. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka qayb galay shirka IFAD oo ah urur caalami ah oo dhinaca cuntada qaabilsan, kaas oo shalay oo lagu soo gebagabeeyey dalkaas Talyaaniga, Soomaaliyana looga cafiyey deemihii lagu lahaa ee xubinnimada. Dhinaca duulimaadyada, waxaa dhowaan shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay bilaabi doontaa duulimaad maalinle toos ah oo Muqdisho ah ilaa iyo Dubai. Waxaa duulimaadyadaasi ay rasmi ahaan u bilaaban doonaan, haddii la yidhaahdo, 9-ka bisha soo socota ee March, waxaana la rajaynayaa in 3 bilood kadib lasii kordhin doono duulimaadyadaasi oo wax weyn ka tari doona xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga labada dal. Ugu dambeyna, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa soo dhoweysay tallaabada iyo shirkadaha isgaarsiinta ku hirgeliyeen heshiiskii isku furista adeega khadka telefoonka ay bixiyaan, waxaana heshiiskaasi oo la kala seexday dhammaadkii 2022-ka hirgeliyey qayb ahaan shirkadaha kale ah Hormuud, Somtel, Amtel, Somlink, Golis iyo Telesom. Iswicitaankani waxaa damaanad qaaday hirgelintiisa hay-adda isgaarsiinta qaranka, iyadoo fulinaysa dhammaan shuruucda iyo xeer nidaamiyayaasha quseeya arrintan. Ujeedka laga leeyahay adeegan waa sidii shacabka loogu fududeyn lahaa adeegyada isgaarsiinta dalka, loona dhiirigelin lahaa tartan ku dhisan adeeg iyo qancinta macaamiisha.